Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdulqaadir Barre Macalin oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marcelli, ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kula kulmeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan saacado qaatay oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray wafdigan dowladda Talyaaniga ka socday iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa kulanka kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate.
Shirkaas oo aada muhiim u ah, loogana hadlay arrimo badan oo khuseeya horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha xiriirka ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ahaan. Sidoo kale howlaha horumarineed ee UNDP ay ka wado gobolka ama Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo. Ujeeddada safarkoodana wuxuu ahaa inay maaragtay indheeyaan horumarada iyo maaragtay mashaariicda hadda ka socda, iyo weliba si inay qiimeeyaan baahiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda Talyaaniga ay wax uga qaban karto iyo maaragtay UNDP iskaashiga halkaas.
Waxaana sidoo kale saxaafadda la hadlay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marcelli, ee maanta Baydhabo soo gaaray.
Abbiamo esplorato le collaborazioni bilaterali tra l'Italia e il South West.
Waxaan isla fiirinay xiriirka guud ahaana dhexmari kara dowladda Talyaaniga iyo Koonfur Galbeed.
Le possibilità di collaborazione futura.
Iyo horumar iyo wada shaqayn dambe iyo xiriir dambe oo mustaqbalka sii socon doona Koonfur Galbeed iyo dowladda Talyaaniga.
Ho informato i ministri che le prime aziende italiane si stanno interessando a investimenti in questa regione.
Shirkadaha Talyaaniga maalgashiga rabaa ee waxay maanta aad iyo aad u daneynayaan inay Koonfur Galbeed maalgashi xoogan inay ku sameeyaan.
E come governo italiano siamo pronti a complementare la presenza delle imprese private con iniziative pubbliche.
Dowladda Talyaaniga waxay diyaar u tahay inay dhammaystir xoogan ku samayso, isla markaasna hawshin ay u socoto sida ugu dhaqsida badan.
Adesso stiamo per andare a visitare l'ospedale generale di Baidoa.
Waxaan haddana ku soconaa inaan soo booqno cusbitaalka oo guud ee Baydhabo.
E il collegio femminile
iyo dugsiga gabdhaha ee haweenka loogu talagalay ee Baydhabada ka dhisan.
Intaasi kadib wafdigan ka socday dowladda Talyaaniga waxa ay booqdeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee gabdhaha Cabdalla Deerow Isaaq iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo horey dowladda Talyaanigu ay u maalgelisay. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.